Waa kan Onyama Alberto Camara, Mahad isaga haya, si qurux badan ay u ciyaareen isagiiyo Xasan Santos. Weliba kubad 1-2 cajiiba. Ismaris waa kan, haddii uu galo waa halis. Midkan waa mid kamid a xidigaha ugu halista badan. Banaanka la soo dhigay, fursaddii ugu horeysay ma noqon ayuu la ciyaaray Idriis Maxamed Bilaal Xaaji. Waa kan mar kale, fursad halisa, birta, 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 birta! Alla, muxuu laacibkan si qurux badan kubaddan u shuuday! Sadiiq Bootaan Cabdi, lambarka 8aad ee kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Runtii ma fileen cidna in kubaddan ay birta ku dhici doonto. Xag ayuu u duubay, laakiin ma noqon. Calvin Botis waxa uu doonayay in markaa uu la dhaafo mid kamid a xidigaha Dekedaha, waa laga diiday. Dekedaha markooda waa duulaan. Fursad halisa, Xaaji El Capitano Xaaji, waa laga badbaadiyey. Runtii badbaado cajiiba ayuu sameeyey laacibka lagu magacaabo Onyama Alberto Camara. Mid ka mid a fursadihii ugu halista badneed ayay heleen Dekedaha. Lambarka 10aad fursad ayuu helay, laakiin waa laga badbaadiyey. Waxa uu ahaa one on one isaga iyo golhayaha, laakiin haddii lo uusan ahaan lahayn laacibka lagu magacaabo Onyama Alberto Camara, kubaddan gool ayay noqon lahayd. Bal eeg sida uu kubaddan u badbaadiyey, bal eeg sida uu markaa kubaddan banaanka u saaray. Baraali ka noqdo, yaa ka faa'iidaysan doona fursad halisa markan? Fursaddii ugu halisaneed, Benteke, Benteke, 1-0 MCC. Goolkii koowaad ayay dhaliyeen xidigaha kooxda kubadda cagta MCC. Cabdulqaadir Cusmaan Aadan Eno Benteke ayaa dhaliyey, waa uu sujuuday. Runtii hoggaanka ayay la wareegeen, 1-0 ayayna ka dhigeen ciyaarta. Dhammaadka ciyaarta ayuu dhaliyey Cabdulqaadir Cusmaan Aadan Master Benteke, lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta MCC. Xidigaha MCC dhammaantood waxay markaa u dabaaldegeen goolkan, waxay isaga digayaan in si sahlan markaa looga soo bareejeeyo. Alla, muxuu ahaa gool aad u qurux badan! Alla, muxuu ahaa gool markaa si fiican looga soo shaqeeyey! Waa uu la taataagsaday, waa uu tilaabsaday, xag ayuuna markaa ka dhaliyay. Golahaya Cabdiraxmaan isaga oo eegaya ayay geesta kale markaa kubaddan ka gashay. Benteke, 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 bal eeg kubaddan, bal eeg sida quruxda badan uu dhamaystiray. Waa mid ka mid a waryahanada ugu halista badan ee markaa ka ciyaaray horyaalka dalkeen. Iyo asagu ayaa kubaddan u taagan. Joshua, what a save! Birta ayaa ku dhacday runtii ka hor inta uusan badbaadin golaya Cabdishakuur Cabdulqaadir Ibraahim. Joshua Cabdalla ayaa kubaddan tuuray. Bilisoonkan eeg, Joshua Cabdalla ayaa tuuray, golaya Cabdishakuur ayaa badbaadiyey, birta ayay kaga dhacday. Ibraahima Bangura ayaase banaanka usii saaray. Waxay ahayd fursad halisa, waxay ahayd fursad aan innaba markaa laga filanayn. Koonadan 86 daqiiqo, Joshua waa uu soo karoosay markan, waa la madaxee, birta mar kale. Runtii birta ayay ku dhacday, fursad kaloo halis ahayd oo keliya ayaa ka hartay ciyaartan. Waa la soo karoosay markan, madaxay isaga soo saareen MCC markan. Jalla, what a save! Alla, muxuu sameeyey badbaado cajiiba! Gacmadaab golhayay Cabdishakuur Cabdulqaadir Ibraahim, mid ka mida fursadihii ugu halista badnaa ayuu badbaadiyey. Injoka Findito. Waayay soo gabagabowday ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexaysay MCC iyo Dekedaha. MCC hambalyo, MCC hambalyo! 1-0 ayay kaga awood sheegteen kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Macalimow Daadir Amiin Cali Daada iyo macalimiintiisa xidigaha dhammaan way isugu hambalyeynayaan guushan. MCC waa ay sii dheereysteen hogaanka horyaalkan, 44 dhibcood ayay ku qabteen, waa ay dabaaldegayaan. Waa kuu sheegay dhammaadka ciyaarta, waa ay u hambalyeyn doonaan golhayaha daada yar ee lagu magacaabo Cabdishakuur Cabdulqaadir Ibraahim, bandhigii wanaagsanaa, badbaadadii cajiibka ahayd uu sameeyey. Waa kan Benteke isagoo u hambalyeynaya, xitaa ninka lagu magacaabo Master Dhacsade. Dhammaantood xidiguhu waxay isugu hambalyeynayaan guushii ay gaareen, saddexdii dhibcood ay qaateen iyo weliba bandhigii ay sameeyaan. MCC ayaa kaga awood sheegatay Dekedaha 1-0. Guud ahaan tibintii tooska ahayd kulankii xiisaha badnaa ee u dhexeeyey kooxaha MCC iyo Dekedahane waa inaga intaa. Tibinta laxena intaan ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.